Dab xooggan ayaa hadda ka kacay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Dabka ayaa dhammaan ku fiday magaalada. Dadka ayaana dalbanayo gurmad dabdemiyaal ah. Dabka ayaa xadkiisii dhaafay, waana la damin la'yahay. Dhammaanna wuxuu ku fiday magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Shacabka ayaana mar kale dalbanayo inay halkaas soo gaaraan cid walba oo ku xeel dheer xalinta xaaladaha noocan oo kale ah. Dalka Maraykanka waxa uu qayb ka yahay dalalka ugu horeeyo markii loo eego dhanka qalabka elektarooniga sida dabdemisyaalka oo aad u tayo badan. Hase yeeshee xaaladan saaka waxba ay ka qaban laayihiin, dhammaanna magaalada ayuu ku faafay. Dabka ayaa baabi'iyey hanti. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xaafad ka mid ah magaalada Los Angeles ay go'doon ku jirto, dabkana oo afarta dhinac kala wareegay. Bal ila arag muuqaalkan.